Nin kastoo maamul joogo, alfanaan Maxamed Cumar Dalxa dictor wax badanuu sheegay runtii. Aniga in laygu xanto in gobollada qaarna aan u ahay aabbo, qaarna aan adeer u ahay, horaa isu sheegnay. Laakiin aniga inta aan joogo waxaa iga go'an si siman inaan uga shaqeeyo oo cadaalada oo dadnimada xambaarsan. Aniga waxaan ka soo bilaabay markii maamulkan la dhisay, meesha ugu horreyso shaqo inaan ka bilaabaan rabay gobolka Shabeellada Hoose. Sababo jira dartood iyo khilaafaad jiray iyo culeys badan, shaqo waa wadi weyn. Markaan wadi weyn inaan soo noqonno ayay ka dhiftay. Ciidamada degmooyinkan ciidamada loo tababaray aad aadaan ugu mahadcelinaynaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Etoobiya, ayagaa noo tababareen ciidamada ayada ah. Degmooyinka jidadka inay furaan way ku guulaysan waayeen, laakiin waxay ku guulaysteen degmooyinkii habeen walbana soo weerarayay, dhibaatada ka jirtay ay dadka ka qaxayeen, in nabad loogu noolaado. Sida hadda maanta Baydhabo ku arkaysaan ay yihiin ayaga dhammaantood. Alxamdulilaah, Ilaahay baan ugu mahadcelinaynaa walaalaheen AMISOM iyo ciidanka militariga iyo kuwa Koonfur Galbeed dadaalka ay ka geysteen. Waxaan aaminsanahay jidadkana toogay u la-ayeen, waana ka guulaysan doonaa inay furaan jidadkana biidnillahi alkariim. Marka gobolka Shabeellada Hoose sidaas oo kale inaan ciidamo ka tababarnaa rabnay, waynoo suurageli weysay sababa jira dartood, kuwa inta lagu sheegi karo iyo kuwaan inta lagu sheegi karin. Waxaan rajaynaynaa hadda arrinta ayadaa si kastaba noqota in laysla fahmay, wakhtiyada dhow inaan ciidamo ka tababarnaa rabnaa degmooyinkaas sida ugu dhaqso badan biidnillahi alkariim. Abaabulkeedana waa lagu jiraa, annagoo la kaashan doono dadka deegaanada degan iyo odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaan iyo dowladda Soomaaliyeed iyo walaalaheen AMISOM Sector 1 way noo ballan qaadeen in ciidamo ay noo tababaraan. Annaga waxaan is leenahay ciidanka la tababarayo degmooyinka lagu tababarayo, degmooyinkuu kala yaqaanaa, dadkiu kala yaqaanaa, jiirooyinkiiu kala yaqaanaa, wax badanuu qaban karaa. Gobolkaas meesha ugu horrayso in ciidan aan ka tababarnaa rabay buu ahaa, laakiin waa noo suuragal weyse. Laakiin wakhtigii Ilaahay fududeeyey, insha Allah hadday noqon doontaa biidn Illahi alkariim. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed waa u mahad celinayaa. Muddaan soo wada shaqaynay, duruuftii lagu dhisay ama lagu soo xulay odayaasha dhaqanka mahadiya ka gaartay iyo dadweynaha qaybahooda kala duwan waa la isla yaqaanaa. Duruufta ay maanta joogaanna waa la ogyahay, duruuf adag ay ku soo shaqeeyeen, amni la'aana, dhaqaale la'aana, facilities la'aana, wax badan ay ku soo shaqeeyeen. Alxamdulilah, sibisiya dhaantaa maantana halkan ay joogtaa. Waxaan rajaynaynaa wixii inta ka dambeeyana inay noqoto facilitieskooda meeshii hore ka fiicnaado, wax walba nabadooda meesha ka fiicnaato. Ayagii annagaba aasaas iyo bilow dad wax soo bilaabay aan nahay. Waxaan rajaynaynaa bilowgaas bilow lagu guulaystay inuu noqdo, ayagoo odayaasha dhaqanka ay nooga horreeyeen, annagana kuwa ku xigsado taariikhda waxa ka gala inaan noqono ayaan rajaynaya. Aad iyo aad aan mahadsantahay mudane Marweyn. Kalfadhigan waxaan u rajaynayaa guul iyo khayr iyo horumar iyo shuruucda u taallo iyo kuwo kaloo ay soo hindisaan inay fuliyaan biidn Illahi alkariim.